Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Cusub TV. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah ayaan markaan kusoo qaadan doonaa ay kamid yihiin kulankii marka ay shalay laga ciyaaro horyaalka Somali Premier League iyo kulanka markaan galabta laga ciyaari doono ayaan eegi doonaa. Sila mid ah waxaan eegi doonaa kulamadii marka laga ciyaaray horyaalka Premier League ah dalkaasi England iyo markaan kulamada laga ciyaari doono caawa iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Si lamid ah Ivory Coast ayaa markaan ku guuleysatay koobka qaramada qaaradda Afrika, iyadana markaa waan eegi doonaa. Aynu ku bilaabnay kulan ka tirsan horyaalka Somali National League ayaa markaa in shalay la ciyaaray. Kulankaas oo ahaa kulan aad u xiiso badan markaa oo dhex maray kooxda Haraadsan iyo isla mid ah kooxda Kings Sports Club lagu magacaabo. Kulankaas ayaana markaa kusoo idlaaday daqiiqadii loogu talagalay 2-0 oo markaa guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Raadsan oo markaa sanadkan si dardar leh markaa ku soconaysa. Dhanka kale, kulan kale ayaa markaa laga ciyaari doonaa horyaalka Somali National League, kaas oo markaa isagana markaa u dhexey doona kooxaha markaa lagu magacaabo Dekedaha iyo isla mid ah kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan. Kulankan ayaa ah markaa kulan aad u xiiso badan, maadaama labada kooxood ay doonayaan guushoodii ugu horeysay ee horyaalka Somali National League ee sanada 2023 2024. Heegan markaa labadii kulan ay soo ciyaartay, kulankii ugu horeeyay waxay barbar lasoo gashay MCC. Kulankii labaadna markaa waxaa ka adkaaday kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa markaa ka adkaaday. Hal dhibic oo keliya markaa ayay leedahay, waxayna doonaysaa inay markaa guusheedii ugu horreysay ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Degada. Sila mid ah Degada iyadana laba dhibic ayay leedahay. Markaa labadii kulan ay soo ciyaartay barbaro ayay soo gashay, iyadana markaa waxay doonaysaa in ay hesho guusheedii ugu horreeyay markaa in horyaalka Somali National League oo sanadan ka xiisa badan sanadadii hore. Kulankaas ayaa markaa galabta ka dhici doona garoonka Injineer Risow ee dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir. Dhanka kale, haddii aynu eegno horyaalada kale ee qaaradda Yurub, kulamo dhowr ah ayaa markaa laga ciyaaray horyaalka English Premier League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaa guuldaro xanuun badan waxay baday kooxda West Ham, kulan markaan ka tirsanaa horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Arsenal ayaa markaa nusdarsan goolal ah waxay ku xaqday kooxda markaa lagu magacaabo West Ham. Saka ayaa markaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee 50 gool markaa inuu dhaliya kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu markaa noqday. 210 kulan ayuu ciyaaray Bukayo Saka. 210 kulan ayuu ciyaaray markaa Saka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxa uuna dhaliyey markaa 51 gool ayuu markaa u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wuxuuna saas ku noqday markaa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaa u dhaliya 50 gool. Xidiga markaa reer England ayaa muhiim ka ah markaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaa iyadana guul muhiima ka gaartay kooxda Aston Villa kulan markaa ka dhacay Villa Park. Manchester United ayaana markaa 2-1 markaa kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, waxayna markaa kusoo dhawaatay hogaanka horyaalka Premier League ayayna markaa kusoo dhawaanaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa markaa iyadana guuldaro xanuun badan waxay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayay markaa kala kulantay kulan aad u xiisa badnaa oo labadaasi naadi markaa dhex maray kana tirsanaa horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadana barbaro 3-3 ah la dhaaf weyday markaa kooxda kubadda cagta ee Granada. Barcelona ayaa markaa sanadkan ay u tahay markaa sanad ay aad u liidato, maadaama ay markaa aad uga hooseyso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo hogaaminaysa horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain, kadib markii ay isbuucana markaa 4-0 ay ku garaacday kooxda Girona ay markaan ku xifaltamayeen hogaanka horyaalka. Shan dhibic nadiif ayayna markaa ku qabatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelonana markaa barbaro ayay xalay la dhaaf weyday kooxda kubadda cagta ee Granada. Dhanka kale, horyaalka Talyaanigana AC Milan ayaa waxa ay Napoli markaa kaga adkaatay 1-0 kulan aad u xiisabnaa isagana markaan ka tirsanaa horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. AC Milan ayaana markaa Napoli ka adkaatay. Dhanka kale, kulamo kale ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Markaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Isla mid ah horyaalka Talyaaniga, Juventus ayaa iyadana marka ay soo dhaweyn doontaa kooxda lagu magacaabo Udinese, kulan aad u xiiso badan oo markaa ka dhici doona horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga. Si lamid ah kooxda kubadda cagta Athletic Club ayaa markaa waxay iyadana la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Almeria, waana markaa kulamada la filayo caawa in ay markaa ka dhacaan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Ugu dambeyntii, waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON oo sanadkan markaan ka dhacayay dalka Ivory Coast. Tartankan ayaa markaa waxaa ka qayb galay sanadkan 24 wadan, waxaana fiinaalaha markaan isugu yimaaday xulka Ivory Coast oo markaa sanadkan martigelinayay tartanka iyo xulka qaranka Nigeria oo sanadkan ciyaar markaan aad u wanaagsan soo bandhigay.
Kulankii xalay markaa waxaa laga adkaaday xulka qaranka Nigeria oo markaa laga qaaday koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. Sanadkan tartanka waxaa martigeliyey Ivory Coast, waxaana qaaday Ivory Coast. Ivory Coast waa markii saddexaad oo marka ay ku guuleysanayaan tartanka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. Labadii jeer ee horey ay ugu guuleysteen koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa kala ahaa 1992 iyo 2015-kii. Xalayna mar kale ayay markaan ku guuleysteen koobka qaramada qaaradda Afrika, waana markii saddexaad ay ku guuleysanayaan Ivory Coast tartanka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii ciyaaraha ee aad ka daawanayseen Cusub TV.